Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, wax badan ina siiya oo nicmo ah oo aynaan soo koobi karayn. Marka labaad iyaguna waxaa mahadsan madaxda isu xilqaamay waajibkii ummadda ka saarnaa ay ballan qaadeen oo ay kow ka tahay nadaafaddu. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, Ilaahayna xilkaa idinku asturo. Waxaan anugu halkan u imi inaan dhiirigeliyo hawshaa oo aynu muujinno inaynaan u kala hadhsanayn nadaafadda waddanka iyo wax kale horta ha joogaana dadku inay qurunka iska xadhaan iyo kudaafadda. Intaan horta horumar la samaynin waxa ka horreeya qofku waxa cudurka uu ka qaadaya mushkiladda agtiisa inuu xalliyo. Hadduu taa xallin waayo qurux kaleba ma jirtaba. Waxaan intaas sii raacin lahaa uun islaamka ama diinteennu qur'aan iyo xadiidba waxay ka tidhi nadaafadda wax yaroo ka mid ah. Diinteennu waa diinu nadaafa, waa diinta nadaafadda. Oo markaad akhrida aayadaha ka warramaya nadaafadda iyo axaadiidta saxiixa ku soo arooray, waxaa laga alifi karaa kutub baa laga alifi karaa. Waxaa qur-aanka Ilaahay uu ku xusay dadku inay nadiifiyaan jidhkooda, maradooda iyo deegaankooda inuu Ilaahay ku jeclaanayo. Waxaynu u soconnaana wuxuu Ilaahay nagu jeclaanayaba. Inna Allaha yuxibbu tawaabiina wa yuxibbu almutadahhiriin. Dadka toobadda keenana Ilaahay wuu jecel yahay, qalbigooda nadiifiya iyo kuwa deegaankooda nadiifiya ee dahaarada jecel. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam nadaafadaynu nadiifinayno deegaankeenna iyo jidhkeenna iyo dharkeenna iyo guryaheenna inay iimaanka ka mid tahay. Addahuuru shadrul iimaan, dahaaradu waa iimaanka barhkii buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu xusay inuu Ilaahay qofka ugu mahadnaqayo, waa waxaynu halkan u nimi maanta, uguna dembi dhaafayo inuu nadaafadda ka qayb qaato. Maxaa ka wanaagsan inuu Ilaahay inoo mahadnaqo oo uu dembigeenna dhaafo? Wuxuu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid saxeixa, ninbaa wuxuu soo maray geed ama laan waddada taalla oo dadka dhibaya oo xeganaya. Meeshii buu ka qaaday sidaa imminka aynu laamaha iyo dhirta iyo qurunka u guraynoo kale. Markaasuu Ilaahay u mahadnaqay, fa shakara allaahu lahu fakhafarahu. Ilaahay baa u dembi dhaafay oo u mahadnaqay. Wax weyn weeye. Dadku waxay laga yaabaa inay jecel yihiin ciday mudan ahoo ay ixtiraamayaan inuu u mahadnaqo. Mahadnaqa Ilaahay baa u weyn subxaana wa tacaala. Waxaa runtii walaalayaal aynu u tixgelinaynaa inay tahay sadaqa. Inaad maal bixiso waxaa la mida inaad ummadda jidadkooda iyo deegaankooda iyo xashiishka ka nadiifiso, waa sadaqa. Imaadatul adaa cani dariiqi sadaqa. Nebigu wuxuu leeyahay waddadoo la xaadho oo ummadda laga xaadho oonaad cidba ku hadlaynin waa sadaqo, waa adoo lacag bixiyey oo kale. Waxaa kaluu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaankeennu inuu kor ugu kacayo markaynu nadaafaddan ka qayb qaadanayno. Inuu iimaankeennu kobco wax weyn weeye. Waa salaaddii buu iimaanku ku kordhaa, oo sadaqaduu ku kordhaa, oo cibaadaduu ku kordhaa. Waxyaabuu ku kordhayana waxaa ka mid ah nadaafaddaa maanta aynuu taagannahay. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood buuhi. Waxa u sarreeya ashahaadada, waxa u hooseeya waddadaoo nadaafadda laga sameeyo oo wixii qurunahee dadka dhibaya laga qaado. Haddaba haddii uu qofku ka qayb qaadan waayo taa, oo sida dad badani ay sameeyaanba uu xashiishka ku soo tuuro waddada. Waxaan halkaa maraa iyagoo dumarka qaarkood intay xijaabka soo qaataan halkaa hoosta soo gashanaya xashiishkii gurigay ka soo qaaday, halka ay maraysa ummaddu ay maraysa laysugu imanayana way dhigaysaa. Maalin dhexdaana waxaan ku uhi walaa xaggaad ka keentay? Gurigaygii bay tiri. Oo halkanaad maraysana ummaddii oo dhan baa isugu timid, halkaasaaba kuu gaar ahayde maad gaadhigii kula sugtid. Markaa qofkii qalad buu fahamsan yahay, wuxuu isleeyahay iska fogee, laakiin nacdal buu sii doonanayaa. Wuxuu nebigu yidhi taqul malaacina halaaa, saddexda meelood ee nacdasha keena iska ilaaliya. Waa inaad ku saxarootaan ama ku kaadidaan waddada la marayo, iyo halka ceelkee laga aroorayo, iyo geedka la hadhsanayo. Dooxu waa meeshii quruxda badnayd ee la hadhsan lahaa ee lagu shiri lahaa. Beryihii hore waa lagu shiri jiray, sida halka imminka hoolalka la qurxiye lagu shiro, ciiddaa niista ahee daadku maydhay baa lagu shiri jiray, oo ahayd halkaa dee hoolka halkeedii oo kale inoogu jirtay. Marka haddaad ku saxarooto ama ku kaadido ama qurun dhigta buu nebigu leeyahy, meesha ummaddu ay marayso ama xooluhu ka aroorayaan ama geedka la fadhiisanaya, nacdal baad mutaysanaysa. Ummaddii baa ku nacdalaysa markay qurunka arkaan. Markaa midna waxa ku kordhaya iimaankaagii oo sadaqay kuu noqonaysa oo Ilaahay baa kugu jeclaanaya, waa markaad waddada nadiifisa iyo deegaanka. Midna nacdal baad ku mutaysanaysaa iyo cadho Ilaahay. Marka waxaynu leenahay arrintani ma aha arrin ijtimaaciya, ma aha arrin iska caadiya, laakiin waa arrin diina, dadku inay isnadiifiyaan. Diinteennu si aa ogsoon tihiin.
Dahaarada waxay ka dhigtay wax waajiba. Cibaadooyinka qaarkood baan ansaxayninba ilaa la dahaaro qaato. Salaaddu maxay ku ansaxdaa? Waa dahaaro. Qofkii markuu jinaaboodo waa dahaaro. Markay gabadhii dhiiggii ka maydhanayso waa dahaara. Waxallo waxaasoo dhammi waxa ay ku lug leeyihiin qofka muslimkii waa qof nadiifa. Subxaana Allaahi, ina almu'mina laa yanjus buu nebigu leeyahay. Ilaahay baa xumaan ka hufane, qofka mu'minkii maaha qof qudhum iyo nijaasi ay ka agdhowday. Haddii imminka wax kaa soo ururaan, masaajidka ha imanin baa laguuri, oo sigaarla tahay ama basal iyo tooniyo cunayso, ummadda ka daabaalay. Jimcadii baa waajib laga dhigay inuu qofku isa soo nadiifiyo oo uu soo maydho isagoo carfayo udgoon u yimaado. Dhaqankeennu wuxuu ahaan jiray in subaxdii la wada xaadho guryaha oo dumarka aad aragtay iyagoo wada xaadhaya oo qurunka layska ilaaliyo. Qaxoontigii dhibaatooyinkuu keenay iyo salbiyaadkiis iyo saadfaktii bay ka mid noqotay. Waa nooc gunnimo ah. Ummaduhu markay jabaan ama qaxaan gunnimo badan baa ku timaadda. Markaa dadka qurunkii iska barkanaya iska dugsanaya waa arrin gobonnimo darraa. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, dee kharalahaas iyo kol haddii madaxdii hormuud ay inoogu yihiin, waxaan jeclaa weliba madaxda ka waaweynoo dawladda dhexena inay yimaadaanoo tusaale ay u noqdaan. Waxaan anigu u taagnay inayn tusaale dadka u noqonno oo aanu wadaadkii noqonin mid masaajidkii la nadiifiye u tagee shaariciina yimaada. Waayo maalin walba waan maraynaa, waa dariiqii kale ahaa la marayay. Marka madaxda dawladda dhexena waxaan kula talin lahaa inay iyaguna isgarab taagaanoo ay tusaale dadka u noqdaan. Waxaan arkayay meelahan iminka markaan soo lugaynayo soo marayay, dadku way xaadxaadhayeen. Waxaa la yidhaha annaasu calaa diini muluukihim, dadku kolba waxay u taagan yihiin madaxdoodu siday yihiin oo kale. Markaa madaxdu hadday qurunka iska agbarbaraan, iyaguna way isdhag dhigan doonaan. Hadday arkaan madaxdoo diidanna, dee dadku way iswada nadiifin doonaan. Marka taana dawladda dhexena aad baan ugu baraarujin lahaa. Dadweynaha faraha badanee yimidna aad baa u mahadsan tihiin. Waa nacasnima inay dadku hay'ad ka sugaan gaala ah oo Yurub ka timid inay halkan u xaadho. Waa nacasnimo. In xashiishka la xaadho oo wax la hagaajiyaa ma aha daciifnimo, maaha qofku inuu ku dulloobayo. Anugu waddamada Yurub mid ka mida baan maray, qaar badan waan maray, laakiin mid ka mida waa waxaan arkay nimankii caddaanka ahaa oo baabuurkan xashiishka dabada haysta. Waddanka Dheermark la yidhaahdaa buu ahaa, magaalo ka mida caasimadiisa Copenhagen. Marka waxaan idhi, oo dadka madmadow miyaanay u diranin xashiishka? Kuwii dhaladka ahaa ee caddaanka ahaa baabuurkii dee cabbaynaya hareeraha haystee. Marka waxay yidhaahdeen waaba lagu abtirsadaayoo waa la kala dhaxlaa booskan. Dadka dhaladka ah unbaaba xashiishka xaadha bay yidhaah. Dadka ajinabiga ah lagumama aaminaba, laba meelood midna kuma aaminaan bay yidhaah, in xashiishkaa la xaadho iyo in beeraha loo diro. Beerihiina waa meel la iska sunayn karo, xashiishkanna halkii lagu sunoobayey. Dadka dhaladka abaa kudaafaddana ka shaqeeya bay yidhaah oo kala dhaxlaba, lamaba kala helaba. Inta dhakhtarka in leeg buu qaataa ninkaa xashiishka xaadhaya. Beerahana waa saasoo kale. Marka thaqaafaddeenna iyo aragtideennu waa inay kor noqoto. Waxaan hadalka u badiyey, arrintani waa arrin xasaasiya, mana mudna inaynu ayaama uun sidii caadifadeennu ahayd soo kaakacnee. Waxaan waa in la joogteeyaa oo tallaabo laga qaadaa qofka gaadhigaa saari waayey ee maaragtay halkan ku soo shubaya. Waxaan aad ula yaabaa oo aan hore u jiri jirin, roobku markuu do'o waxaad arkaysaa xaafadihii oo dhan baa waxay ku soo wada tuurayaan kudaafaddii. Daadkii baa dulundulcaynayo soconayo, jawaanno xashiisha buu wataa, goordhowna waddada ku hadhaya. Marka waa ceeb weeye qofkii inuu biyihii wax nadiifinayo daadkii soo raaciyo. Marka meelaha buulal yaryartaa ee xashiishka laga soo qaado gaadhiga marka loo geeyo, qofka saari waaya dee ciqaab buu yeelanayaa. Marka dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin, madaxduna way mahadsan yihiin, waanaynu ka wada qayb qaadanayna, waana in la joogteeyo ilaa dooxaasi uu noqon karo meel lagu shiro. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.